Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar, oo markaasi sixir bararka shidaalka deegaankiisa ku eedeeyay ganacsatada dowlad deegaanka, ganacsatada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar, ayaa ku eedeeyay dhibaatada keentay shidaal yarida ee ka jira deegaanka inay mas'uuliyad ka yihiin ganacsatada shidaalka loogu talagalay inay u naxaan dadka markaasi isticmaala gaadiidka. Waxa uu sheegay in ganacsatada shidaalku ay markaasi ku iibiyeen suuqa madow ama si khaldan ay u iibiyeen, isla markaasna aysan ammaan ahayn, sida uu ka dhawaajiyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar. Dhibaatooyinka ugu badan ee markaasi sixir bararka shidaalka uu u keenay ayuu sheegay inay markaasi saameyn dhaqaale ay ku yeesheen deegaankiisa, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Mustafa Cagjar. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa bulshada ku nool deegaanada Soomaali Galbeed Ethiopia ay ka cabanayeen shidaal yarida iyo sidoo kale sixir bararka baahsan ee ay keentay, taasoo Mustafa Cagjar uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligan loo baahan yahay in markaasi ganacsatadu ay saadho mas-uuliyad gaar ah, sida uu ka dhawaajiyey Mustafa Maxamuud Cagjar.